Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Somaliland ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlay xafladda qalinjabinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu carabka ku adkeeyey inayn Somaliland wadahadal la gelaynin Soomaaliya inta ay xukunka dalka hayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga biyadiiday wadahadalada Somaliland Soomaaliya inaanay dhexdhexaadin karin dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Waxaanu ku eedeeyey inay wataan dana gaar ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaanu ka sameynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper wuxuu odhanaysaa waa wada hadalka waa ogollahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaha oo soo gelaya wada hadallada waddamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumarti gelin mayno, Etoobiya waxaanu kumarti gelin kama soo qayb gelisid, Eritrea kama soo qayb gelisid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu de Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waan ogolahay inaan wada Soomaali la shanno, laakiin kuwa hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadallo oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay. Aan isla kahay taswiirin, taswiir aan la samayn, ma taswiiri maysaan. Marka waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dalkeenoo baraaro ah oo barwaaqo ah oo loo soo haajire oo laga haajirin ayaa insha Allahu arki doonaa. Wanaagga isfara, xumaantiga iska nahiya. Madaxda mar waa loo duceeyaayo, jimco kasta waxa u duceeya Sheekh Khaliil ba inagu ayaan u duceyna insha Allahu tacaala. Socon weyne anteena ku darna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya u tegnay walaa Soomaaliya. Horta Soomaaliya walaa ma jirto wax Soomaaliya dhaha, dowlad ka jirta Soomaaliya horta ma jirto. Waxa weeye si loola dagaalamo dhallinyartaas ayaa la ictiraafay, si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda looga qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo. Maanta waad ogtihiinoo shan dowladood baa jira. Shantaa dowladood horta anuu tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha, tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha aan Soomaaliya ka soo haysta. Shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa. Nimanka Xamar jooga, nimanka ee kurayda u bixiyey, kuraydaasi mid qura oo saameyn ku leh dhulkaa uu xukumaya ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa reer Garoowe, wasiirka qorsheyntu waa reer Dhahar, wasiirka ku-xigeenku, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Hargeysa, ka maaliyaddu waa reer Boorame. Hadda eega, ka amniga haystaa waa reer Beledweyne. Waxay xukumaan oo keliya Muqdisho oy cashuuraan ilaa 150 milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura. 150-ka iyagay ku xukumaan oy ku cadaadiyaan oy ku dilaan, barna mushaar bay u qaataan. Hadda way ka tashanayaan, way tashanayaan. Talaasna qayb baanu ka noqonay insha inay iska qaadaan kurayda, gacan baanu ka siinay insha Allahu tacaala.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.